Waxaan ku leeyahay toddobaadada soo socda Ilaahay duulin karaa anigayga. Bishan soo socota way duulin karaa. Maantaynu wada duulin karaa.
Waad rajaynaysaa?
Waan rajaynaya, leanna maxaa yeele waa darajo Ilaahay. Alambiyaa axyaaun fi qubuurihim, ambiyadu qabriyadooday ku nool yihiin. Alambiyaa axyaaun fi qubuurihim micnihii inaysan dadka la teetal iyo awoodahayn. Waxaana caddaynaysa taa Nebiga sala Allahu alay slam maanta adaa inagoo joogna uu shaqaynayo, imanayo oo dad daweynayo oo uu shaqada doono qaban karo si maxalli ah. Anu maxaa u duuli waayey? Awowgey muxuu u duuli waayey? Waxyaalahaas ka dhalanayay waxaa ka mid ah.
Ad maxaa u duuli weyday marka? Waa halkaas dadka isweydiinaysaa.
Maxaa u duuli weyday? Waxaa laga yaabaa inaad toddobaadada soo socda duulo. Weliba waxaan saa u leeyahay.
Daawadayaal, waxaa horta fadhiya Sheekh Xasan Badrudiin Cali Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Qaadiriyada, in badanna aad ka aragteen warbaahinta isagoo ka hadlaya ama weyneynaya xuska dhalashada Nebi Maxamed ee maalinta mawlidka, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Badrudiin, ugu horreyn kusoo dhawo Horyaal TV.
Waan ku dhawahay Horyaal TV. Mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Way mawduucii hore ninka odayga Sheekh Cabdikariim baan ka wareysanay. Dhowr su-aalood kooban baan doonaya inaan ku weydiiyo adiga shakhsiyan khuseeya iyo inta badan xuska maalinta dhalashada nebiga oo aada uga hadasho. Waxaa la arkaa Badrudiin oo inta badan ka hadlaya maalinta dhalashada nebiga, qisooyin badan ka sheekeeya. Waxaa ugu caansan qisa aad ka hadashay in way jirto xilli la gaadho welinimo oo duulitaan aad tiri waa la duulaa. Bal dadku in badan bay isweydiiyaan mawduuc aad ka hadashayna aada buu wareegaa. Bal arrintaa faahfaahay, si darajayn la gaadha maxay tahay?
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Alxamdulilah, thanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Cabdiraxmaan, oo darajooyinka Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baana ummadihiisa iyo bini aadanka uu abuurayo kala fadilay. Wafadalnaa calaa kathiirin min cibaadina wafadalnaa calaa bacdikum calaa bacdin. Aayado badan baa Ilahay wuxuu kaga warramaa dadka inuu kala fadilay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Aayado badan baa Ilahay wuxuu kaga warramaa ambiyo iyo awliyaba inay duulis baad sheegaysaa aysan duulinba oo ay awood bini aadamku ay leeyihiin awood ka baxsan ay yeeshaana Qur-aankay ku jirtaa oo Ilaahay ku boqro. Suuratu Namal oo kale imika waxaa ku jirta weli wasiiru Sulaymaan la yidhaahdo, magaciisana Asif ibnu Barkhiye la yidhaahdo, oo Nebi Sulaymaan waktigiisii wasiir u ahaa, oo qiso caan oo dadku yaqaanaan Balqiiso, boqoradii Balqiiso ahayd ee Yeman deganeyd. Hududku waa kii Nebi Sulaymaan uga soo warramay, waa kii odhanaya waxaan soo arkay qoom dhan oon Ilaahayba aqoon oo bartaa jooga oo gabadha iyada ah ee boqoradda ah ee Balqiisa ay meeshaa ku haysato. Waa ka odhanaya yaa ii keen, ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin, inta aysan ii iman iyagoo muslima yaa ii keenaya carshigii Balqiisa. Waqaala cifriitu min aljinni, kadibna cifriit jinkii kamid ah, Nebi Suleymaan wuxuu kamid ahaa afarta caalamka xukuntay, laba islaam bay ahayn, labana gaal ahayn, macnihi min mashaariq alardi wa maqaaribiha boqortooyadeedu ay ka dhacday. Nebi Suleymaan baa markaa odhanaya waryaa carshigii Balqiisa ii keenaya. Cifriit baa odhanaya oo dad oo kamid a macnihi makhluuqaadkii uu maamulayay Nebi Suleymaan, anaa kuu keenaya oo ku keenaya muddo 6 saaca, micnihi intaada gelinka hore shaqada ka kicin. Wuxuu odhanayaa Nebi Suleymaan waxaan doonayaa intaa in ka deg deg badan. Aasif ibnu Barkhiye oo nebi ahayn oo aan rasuul ahayn oo weli ah oo Ilaahay karaameeyey oo awliyada dadka laga fadilay kamid ah, haddana dadkeeda ku dhex jirta, ayaa odhanaya anaa waxaan ku keenayaa muddo ilbiriqsiya. Meesha la joogo waa Ardushaam, Ardulyaman baa laga soo qaadaya. Oo anoo ku yidhahdo barta anoo fadhiyaan Muqdisho waxaan ka soo qaadayaa alaab miisaankeedu aada u culus yahay oo aada u qaaliya ayaan ka soo qaadaya, Hargeysaana jooga, bartaana maan dhaafin. Weliba waxaan kusoo qaadaya muddo ilbiriqsiya. Muqdisho miyaa is leedahay iyo Hargeysa muddo ilbiriqsiya lagaga soo noqon karaya? Arrin noocaas oo kale odhanaya waxaan ku keenayaa. Waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuka, isha aada isku qabatay intaadan kala qaadin baan ku keenaya. Waayahay, micnihii waa surco, waa micnihii haddii miig la raaco, diyaaradaha kuwa ugu dheereeya la raaco, Bayraktar haddaad kiraysatid ayaadan intaa in leeg micnihii waxba kaga soo qaadi karin. Min Muqdisho ilaa Hargeysa waa meel ka kala fog weliba, Ardushaam iyo Ardulyaman intay isu jiraan dee waa la yaqaanaa. Carshigii waa yaalaaba. Cifriidkii awoodda sheeganaya makhluuqaadka Ilahi waxyaalaha ugu xooga badan buu ka mid yahay ee ugu dheereeya. Wuxuu u socdaa sida dabaylaha ayuu u dheereeyaa. Nabi Suleymaan waxay u adeegsan jiray awoodda u siiyey dabayl baa ka mid ah. Dabaylay soo qaad xataa wuu odhan karayay.
Ilaahu iska oken wuu odhan karay. Awooddan Ilaahay uu siiyey bini aadamkiisa kale awoodda sarraysiiyey. Mid baa madaxweyne ah, mid baa wasiira, mid baa ma garanaysaa taliye ah. Waa la kala awood badan yahay, waa la kala darajo badan yahay, waa la kala fadilan yahay. Ilbiriqsi buu ku keena. Adigu yaana kaa dhex gelin qisadii. Muxuu ku jawaabayaa? Bartiina weliba kamuu kicin. Carshigii intaa leekaana waqtigii intaa leeg buu ku keenay. Wuxuu odhanaya: hada min fadli rabbi, waa siyaado Ilaahay i siiyey, dadka kale i dheeraysiiyey. Muxuu Ilaahay ii siiyey siyaadadan? Haddii micnihii duulis tahay, haddii adoo bartan joogoon duulin inaad wax meel fog ka soo qaado tahay, inaadan ishawlin bade. Hada min fadli rabbi buu yidhi, waa siyaado Ilaahay i siiyey. Waxaa odhanaya Asif ibn Barkhiya, Qur-aankay ku taala, waa caan, Suuratu Namal baa laga eegaya. Hada min fadli rabbi, waa siyaado Ilaahay i siiyey. Muxuu ii siiyey? Liashkura ama akfura, inaan ama ugu mahad celiyo idhahdo Ilahu adaa mahaddaa leh awoodda intaa leeg i siiyey, ama inaan ka kufriyo idhaahdo aan diido micnaha awoodda. Marka waa awoodaha Ilaahay bixiyo, Qur-aankayna ka sugan yihiin.
Way hadda qisadaa markaad ka sheekeynayso aad baa laisku weydiiyaa. Culimada Qaadiriyada maku jirtaa ama maku jiraan imika dad saasa, ama adiga laftaada weli ma dushay, sheekh?
Astaqfirullah, waa la isweydiin karaa, waa su-aal muhiima. Anu darajadaa ma gaadhin. Ilaahay baana bixiya, waana weydiisanaynaa duulis iyo wax ka badanba inuu ina siiyo, lianna maxaa yeelay
Cid gaadhay oo aad kaga dayataan oo
In badan baanu anagu taariikhdeeda haynaa sugan oo micnihii karaamaadka iyo taariikhdaba sideeda waxaa lagu kala wariyaa ama shafwiya, qaab micnihii qofkii inaad ka maqashay qof maqlay ama qof arkay, ama qofkii arkay qofkii sii arkay inaad aragtid ood ka maqashid, ama inaad kitaab iyadoo ku qoran oo la qoray aad akhrido, soma? Taariikhda saasaa lagu kala dhaxlaa labada qaybood. Weliba ta Soomaalida waxaa lagu kala dhaxlaa inta ugu badan dariiqa shafwiya wax la yidhaahdo, waa lasoo waa awow soo jireen, awowgii sheekhaagii, sheekhaagii sheekhiisii, saasaa lagu kala wariyaa. Inteeda badnaydna way qoran tahay taariikhdaas, waa taariikh qoran. Marka waan aragnay, waan maqalnay, kuwii arkay baan aragnay, in badan bay jirtaa, waa wax caan ah.
Way bal mid ka mid a inoo soo qaado.
Waxaa ka mid a sheekhii aan ka warramayey maalinta iyada ah, Sheekh Abyonis baa la yidhaahdaa. Aniga xagga jasadka iyo xagga sanadka silsiladayda dariiqada labadaba waa ka mid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Waxaa kaloo isla jira mashaaikhdana Soomaalida oo mashaaikhdana Soomaalida kamid yahay Sheekh Abyonis. Waxaa jira sheekhii la odhanayey Sheekh Cabdi Ayuub ee caanka ahaa, gabaygiisi caanka ahaa kaga warramayey samadan mushaaxa sidii malag Ilaahay.
Suu sheekh.
Samadan mushaaxa sidii malag Ilaahay, duhurkii makaan ka adimaa mayna subaxii waxa weeyaan.
Uu samaysanayay baa sheekhu ahayd inuu jeclaan lahaa inuu halkaa mushaaxa xil walba soo wax jiro aad leedihiin waa la arkay oo sheekhu uu tegi jiray.
Waxaa ka mid a culumta marka laga warramayo waa inuu qofku qaanuun alfiziya, qaanuun alxayaat, nolosha qofku markuu mararka qaar dee darajadu waa meesheeda iyo Ilaahay bixinteeda waa meesheeda. Dadku waxay ku matelayaan ma laba garbood buu leeyahay, ma laba baal buu yeelanayaa, ma isagoo bartaa fadhiya ayaa meeshii kalena uu tegayaa, ma wax uu suuraysanaya uunba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Marka muhiimaddeedu waxa weeyaan inuu qofku garanayo qof walba wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Jasadku wuxuu arkaa intan aynu arkayno, jasadku waxa uu gaadhaa intan aynu arkayno. Jasadka, qaanuun jasad iyo qaanuun ruux way kala duwan yihiin. Markaa ruuxda hadduu soo jeedo iyo hadduu jiifaba waxay awood u leedahay ruuxdu inay meeshay doonto tagto. Marka waxaan la odhan karaa inta ugu badan dhacdooyinka ugu badan ee duulis ha noqoto, meel kaloo lagu arko ha noqoto, qofkiiyo farabata ha noqoto dhacda, iyaduna waxaa maraya marxaladaha intaa la eg waa ruuxda. Ruuxduna waa qeyb jasadka uu ku shaqeeyo, waa awoodda ugu badan. Ruux ama naf labada wax la yihahda inta badan waa isku macne, mar waxa la yihahda waa kala macne. Marka waxaan maraya ee tegaya ee samada mushaacaya waa ruuxdii. Iminka adoo barta fadhiyo mararka qaar adigaaga aan awood iyo arrin badsan sooma innageena caadiga waxaa awood u leenahay inaynu hebel xaggaad gaadhay baa lagu odhanaya, waad fogaatay, soo noqo.
Madeero baxday.
Miyaad yara baxday? Micnihi macal qalbigeennan baa wuxuu awood u leeyahay inuu duulo. Qalbigii weeyaan. Bartan aad joogtaa, markaasaad suuraysanaysaa adigoo xagge. Taas waxay lahayd khiyaal weeyaan, waa suwar alkhiyaal. Qalbigaa sameeya, qalbigii baa tegaya, meel kale aad joogtaa markaad jiifsa.
Jasadku markaa lamid baa oo qalbigii oo qofkii meel tegay unbuu sawiranaya oo culimadana ay soo gudbiyeen oo qofkii oo yaro baxay oo sawir samaystay.
Taasina waxa weeyaan
Unbuu odhanaya mar dhow idinka warramaya qoladii Halkaasaa tegey, saasaan u duulay, taas baad soo gudbisaan miya?
Waan tegey. May, way ka duwan tahay. Micni waxaan ku leeyahay waxaa jira qofka qayb badan uu ka kooban yahay oo duuli karaa ka mid a, qalbigii baa ka mid ah ku leeyahay, ruuxdii baa ka mid ah.
Micnihii jasadkan waxaa ka awood badan qofku qaybaha kale uu ka kooban yahay, waa ka fara badan yahay qofku intan dadku ay garanayaan ama loo malaynayo. Saa daraaddeed jisman wa ruuxan baa qofkii meel kale lagu arkaya. Waa wax awood ka baxsan micnihii inta la suurayn karayo ama la tilmaami karayo. Lianna maxaa yeelay qofki iminka markuu jiifsado kale waaba hurudaa, waxaa dhacaysa inaad waddan kale iyo meel kale iyo ciidamo kale iyo dad dhintay iyo dad noolba aad la kulanto. Maxaa qaanuunkaas muxuu yahay? Waa ruuxdii. Ruuxdii baa baxaysa. Tag waata qof markuu leeyahay leh waa la inay oofsadaa marka aad seexataan iyo marka qof dee dhimashada caadiga. Oofsigaas waa maxay? Ruuxdii baa baxaysa. Ruuxda qofka waa lagu soo celiya markuu tooso, sooma? Caalamka alaabta ugu badan waxaa maraya caalam arwax, waa ruuxda waxaan maraya. Jasadkiina marka awood wuxuu u yeelanaya haddii ruuxdu ay ruux Ilaahay xaggiisa ku wacan noqoto, qofba wixii uu ku bacan yahay unbuu noqdaa, moogtahay, inuu macal jasadkii mararka qaar raaci karo oo jasadiyan war ruuxan u tegi karo.
Way Sheekh Badri.
Laakiin suuro keliya khiyaal ah uma badna.
Way hawsha imkaan ka hadalnay, ma culimada qaadiriyada oo keliya unba arkaa? Culimada kale maxay arki weyday?
Ama u gaari weyday?
Ha.
Allahuma salli calaa sayid may qaadiriyada kuma koobna.
Mashaayikh weli soo gudbiso oo ka sheekayso, weli lama arag aan qaadiriyada.
Waxa weeyaan mashaaikhdani soo gudbinta waa lagu kala tegaya. Waxaa la yidhaahdo laba sheekh oo caan ah oo ay culimmadani adeegsadaan ama ay aad cilmigooda ay uga qaataan, oo Ibnu Qayim Aljawsi iyo Ibnu Taymiya la yidhaahdo, Shaykhulislaam ay iyagu yidhahdaan. Labadaas sheekhba cilmigan aad bay uga warrameen. Ani ma videoga horena ku sheegay, cilm al arwaax baa la yidhahdaa, wuu ka fara badan yahay inta ay garanayaan. Caalam al arwaax baa caalamka la yidhahdaa. Caalamadu way ka badan yihiin intay yaqaanaan. Saa daraaddeed mashaaikhdoodu way ka warramaan, laakiin mid cilmi ahaan aan u garanayn bade, oo cilmigu waa bad sooma, iyo mid garanaya oo aan soo gudbinin, waa labadaa. Culimmadan waxaan kaga duwannahay saraaxa bisaraaxa, wixii cilmigu sheegaya ee sugan ee sanad iyo xadiis iyo aayaadka ku sugan inaanan qarin ayaanu anagu caado u leenahay. Laakiin iyaguna wax allaale wixii dan iyo tusaale iyo arrin ay bidayaan ama dantooda, marka micnihii wixii kale way ka dhacaan, wixii ay doonayaan unba sheegaan.
Way culimada qaadiriyada ama timeynta inta badan waxaa la arkaa iyagoo howlo ku jira oo masaajida jooga oo halkoogaas kaga qaylayo, waxa culimada keliya qayshaa la yidhahdaa. Lama arag weli inta badan masaajid qaadiriye ah oo lacag laga ururaya, masaajid lagu dhisayo ama howlka laga qabanayo. Timaweynta yaa maalgeliya, sax ku dhaqaalo kasoo gala?
In Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab.
Waa inta badan culimooyinta kale waxaa la yidhahdaa dal hebel bay ku xiran yihiin, dal hebel baa maalgeliya.
Dalka ugu weyn aanu ku xidhannahay iyo hay-adda ugu weyn aanu ku xidhannahay waa ta Ilaahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, iimaan dhaba laga helo, ku filan Ilaahay. Ma hay-ad Ilaahay ka weyn baad garanaysa? Ma dal lagu xidhmo Ilaahay ka weyn baad garanaysa? Ma dal iyo dad iyo arsaaq bini aadan loogu tala saartay iyo qof Ilaahay tala saartay yaad is leedahay waa arsaaq badanaya? Boqorka weyn ayaana arsaaqa, marba bartu doonu soo mariyaa, marba ciddu doonu soo mariyaa, marba ciddii Ilaahay kaa arsaaqayaaba waa ciddii kale. Waxaan aaminsannahay maa min shayin, micnihii makhluuq jiraa ma jiro ilaa arsaaqdiisa Ilahay baa ballan qaaday. Ya maa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, soomay? Maa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Micnihii daabad adduunka wax dul socdaa ma jiro, Ilaahay bay arsaaqdiisu ay dul ahaatay. Dal kastaa tagtid iyo hay-ad kastoo yar aad isku xidhid iyo qof walbo aad wax ka sugtid, waxaa laga yaabaa hadduusan Ilaahay qorin inaad ka helinba. Saa daraaddeed hay-adda ugu weyn, dalka ugu weyn, dadka ugu weyn, cidda ugu weyn aan wax ka sugnaa waa Ilaahay.
Way Sheekh Badri, dhalinyar badan oo aad ku jirto ayaa qeyb ka ah culimada qaadiriyada. Adinka Badri ahaan ma shaqaysaa?
Waan shaqeeyaa.
Way maxaa ka shaqaysaa?
Kitaabtaan dhigaa, qur-aankaan dhigaa, darsi joogta ah baan leeyahay, diinta Ilaahay baan akhriyaa, iyadaan diraaseeyaa, iyadaan bartaa, barana ka ahay. Shaqo ka weyn oo la qabto oo tii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ay hayeen oo laga shaqeeyana anigu ma garanayo, oo dadku shaqo ay u yaqaana. Dadku garashadii iyo garaadkii baa lagu kala tegaya. Waxaa shaqo loo yaqaanaa inaad addoon yar u shaqo tagtid, inaad addoon yar amarkiisa qaadatid. Allihii weynaa ee amarka iyo nahyiga ina siinayay, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, addoommada oo dhan wax kale uma abuuran, shaqo taga oo shaqo adduunye oo keliya ka shaqeeya. Ma garanaysaa? Idinku isu shaqeeya dhexdiina keliya, Ilaahay ma laha. Wuxuu leeyahay waxaan inii abuuray inaad caabudaan oo aad aniga isharaftaan oo aad aniga culumtayda iyo digriga iyo diintayda iyo barashadayda iyo baristayda aad ka shaqaysaan.
Cibaadadii hadduusan qofkii garanayn oon loo dhigin, muxuu Ilaahay caabudaa? Waxay taraysaa hadduusan garanayn, muxuu Ilaahay caabudaa? Saa daraaddeed shaqa laga shaqeeyo tii ugu weyneed baan ka shaqeeya baan aaminsanaya.
Taa ugu weynaad ka shaqeyso, dhalinyar iyo caruur khayr baad kolley wax bartaa ama kulaaleeg ama kaa waaweyn, lacag ma ka qaadaa?
Maya, amba lagama qaadin.
Waxba lagama qaadin. Waay, marka haddii aan dadka lacag ka qaadin oo halkii aad waynu ognahay imiga waxbarashadii diin iyo maadi labadiiba lacag ba noqotay, aanad kuwa lacag ka qaadin, halkee adiga naftaada ka kafaysaa lacagtu kaa soo gasha?
Oo anigii mar horena kaaga jawaabay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waxaan ku leeyahay, qofka hadduu Ilaahay siday tahay ugu kalsoonaado, maalinta uu Ilaahay abuuray inta aan la abuurin afartankii ugu jeeba arsaaqdiisa la qoray. Saa daraaddeed maalin kasta meel iyo arrin taargetka ay ka imanaysa Ilaahay bay jirtaa. Anna waajibaadka Ilaahay faray un baan raaca. Laakiin cid aan gooni uga sugayaa ama aan leeyahay Faarax Yuusuf ama Jaamac ama Khadar ama Khadar ayay ii soo maraysaa, midnaba ma jirtaba.
Way, marka laga tago Marka laga tago arsaaqda Ilaahay, Arsaaqda Ilaahay marka laga tago, dad baa qaba sida culimada kaleba loo leeyahay dal hebel iyo meel hebla iyo meel hebla Inaad meel ku xidhantihiin oo saa imika aad leedahay war kutubta Ilaahay aan dhigo waxba kama qaato, ya ay meelo kale wax kuu soo maraan, ma jirta taas?
Mana waayo, maalin ma qadin. Alxamdulilah. Inaan meel ku xidhan. Meesha meelaha kale weli naga raadinayaan naga heli maayaan. Meesha lianna maxaa yeelay maba joognaba.
Maxaad u sheegi weydeen meesha kale?
De waysa jirinba. Hadday jirto waanu sheegi lahayn, lianna maxaa yeelay waxaan u qarinaan jirinba. Oo aniga kugu leh horta dibadihii haddii la odhan lahaa dal hebel bay tagaan, dee anugu weligay dal dibadda ma teginba. Haddii la odhan lahaa dalal bay wax ka soo qaadanaya, cid aan garanayo mashaayikhdaydii iyo sanadkayga iyo silsiladayda oo dal intay tagtay xoogaa arsaaqa u raadsatayna ma jirto. Arsaaqada dalkaa iyo dadkaa aan waxbarayna, aanu la noolahay, aanu la midkaan nahay, ama miyi aan deganaano ama magaalo aan deganaano ama diinta, hadba intaa aanu isku danta nahay unbaa Ilaahayna wada arsaaqaaye. Laakiin dibad iyo Ilaaha dibadda dadka ku arsaaqaa ee dalalka ka arsaaqaa, dee gudahana wuu kuga arsaa. Annaga alla arrinkayagu localkaa ma dhaafsiisnaba aan ku shaqaynayn. Localkaasa Ilaahay nagu arsaaqaa, noo diray, ka shaqaynayna, diinta dadka barayna.
Culimada kale waa lamidoo loo kalkaunba inta badan Ilaahay ka arsaaqa, madrasadaa jira, waxbaa lagu dhigaa, lacagaa la qaadaa. Haddaan idinku taa qaadin, maxaad u sheegi lahayd halka kale Ilaahay buu arsaaqda u bixiyaa, halkay idin soo martaa laakiin?
Waxay noo soo martaa dadweynaha iyo bulshada aan la noolahay. Waa run, sabab baa Ilaahay kuu soo marinaya. Ilaahay waman yatawakal, ma qofku markuu ku kalsoonaado meeshuu doona usoo marinaya. Waa aniga kule meelihii waxaa ka mid ah, waa sax, waxaa ka mid ah dadka aan la noolahay aan diinta barayno, kaalmaha diinta laga qaadayo, kaalmaha diinta dadka laga qaadayo aan diinta barayno, ee aanu diinta ugu shaqaynayno, ee aanu diintii wakiilka uganay, ee aanu hadhi habeen u taagannahay dadkii sidii diintii loo bari lahaa, dadkii dad islaamnimadoodii loo korin lahaa, loo kobcin lahaa, dadkaasay noo soo martaa. Noocyada bulshada noocyadeeda kala duwan, weriye ha noqdo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, Ilaahay dadkiisu isku arsaaqaa, dadkiisa uu Ilaahay isku dhex arsaaqaan ka midnahay.
Waay, ma la oran karaa Lacagtaa lafteeda ama arsaaqdaasi ruuxdii jadskii tegay idiin soo martaa, ma la odhan karaa?
Dibad iyo meel kale tan noqdo.
Aad sheegaysa sheekh aduu laftaada.
Awoodaha gaarka ah lahaa.
Awoodaha gaarkaa lahaa.
Dabcan. Of course, lianna maxaa yeelay Ilaahay markuu kugu ayido, Ilahay wuxuu rasuulka ku leeyahay sala Allah alay slam: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina. Nebi Maxamedow, Ilaahay waa ka kugu xoojiyey hiilkiisa iyo mu'miniinta, waa asxaabta nebiga sala Allahu alay wasalam iyo cid kastoo raacday oo rumaysay nebiga. Ilaahay waa ka kugu xoojiyey hiilkiisa, hiil Ilaahay buu qofku helaya. Mu'miniinta aan sheegaya awoodaha gaarkaa Ilaahay siiyeyna, Muqdisho iyo Hargeysa alaabta degdega ku kala keenayana, dabcan waa ka mid Ilaahay dadku nagu arsaaqayo, waa mu'miniintiisa Ilaahay nagu xoojiyey ilaa.
Wata sheekh, qisooyin badan baad ka sheekaysay. Su-aasha wadda basan ku weydiinaya, qisooyinka baad ka sheekaysay qaar baa dadka aragtiyo kala duwan ku dhaliyey, muran badan baa ka yimi, qaar baa bidca lagu sheegay. Tii ugu saameynta badnayd ee ay wax kaaga soo noqdaan qisadibaheed baad u malaynaysaa intaad ka sheekeynaysa?
Dadka laba qolo unbaa horta qisooyinkaygan muranka iyo buuqa ka dhaliya ama faallada iyo falcelinta aan fiicnayn ka bixiya. Waa nin cilmigu ku yaryahay, waad u fiirsan doontaane, oo waxaanaan sheegayo bal cilmi ahaan aan u baadhine ma maqlay hayaay maantana sheekh muxuu yidhi, waxbaa ka dhacay, micnihii wuu ka degdegay intii uu baadhin. War horta wax marka la sheego, shayga qofkani daliishanayo bal raadi daliilkii. Ilaahay maanta cilmigii wuu soo fuduudiyo, meel kasta kitaabtii baad ka helaysaa, meel kasta su-aashii iyo jawaabteedaad ka helaysaa.
Qofku markaa midi waa mid cilmigii aan baadhin iyo su-aashii iyo jawaabteedii aan oo ka degdegay, midna waa mid markiisa horeba cidda sheegaysa daraaddeed, micnihii cid diiditaan iyo cid nacayb iyo kooxaysi iyo tacasub. Sheekha sheegaya sheekhaagii maaha, waa sheekh koox kale oo aadan kooxaysi mid ku diidan iyo mid cilmi yaraan hayso. Labadaasunba horta faallooyinka ugu khaldan ama ugu fogfog ka bixiya. Waana runtahay oo qisas badan oo doodo badan, lianna maxaa yeelay waa waaqicii iyo dadkii, waa culumtii ugu badnayd laga qariyey, culumtii miidiyaha la geliyey ugu badnayd waxa weeyaan culumtii asaasiyaadka, culumtii ka muhiimsaneed ee dadka caqligooda iyo cilmigooda iyo caqiidadooda iyo qofnimadooda korinaysay, intaa wax ka badan baraysay ayaa dadkii ka maqan. Marka ciddii dadka ka qarinaysay way diideysaa in la sheego culumtaha. Kow, iyadu tacasubka u diidanay iyo ciddii cilmiga aan u lahayn. Waxaana ka mid ah qisaska ugu saameynta badnaa taa duulista. Kow, anu maxaa u duuli waayey, awowgey muxuu u duuli waayey, waxyaalahaas ka dhalanayay waxaa ka mid ah.
Ad maxaa u duuli weyday marka? Waa halkaas dadka isweydiinaysaa.
Maxaa u duuli weyday? Waxaa laga yaabaa inaad toddobaadada soo socda duulo. Weliba waxaan saa u leeyahay waa hadduu Ilaahay ogolaado. Mushkilad waxa weeyaan, war duulista hadduu Ilaahay ogolaadaan mar walba raacinayn. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. War dadka waxaad moodaa inay Alla rumayntiiba kusii yaraanayso. Adu ma aaminsan tahay Ilaahay wuxuu doono inuu bini aadamkan ka fulin karo oo adigaaga ku karsin karo inaad duushid? Ma aaminsan tahay oo Ilaahay makhluuqaadkan isaga uu samaystay wax ka bedeli karo saacadda? In Allaha yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, waa aayad Qur'aan. Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuuna doortaa. Abuurista iyo wax ka bedelista Ilaahay baa leh. Waxaan ku leeyahay toddobaadada soo socda Ilaahay duulin karaa anigayga, bishan soo socota way duulin karaa, maantaynu wada duulin karaa.
Waad rajaynaysaa?
Waan rajaynaya, leanna maxaa yeele waa darajo Ilaahay.
Qisaad ka sheekaysay oo aad tidhi iyadoo salawaatullahi wasalaamu caleyh nabiga dhashiisa loo dabaaldegayo
Hawa qisaska iyaguna dhaliyey.
Ha, muranka badan. Bal arrintaa ka warnaa, tiri inantii yareed Nabigeeni baa duwayay calayhi salaatu.
Waa caadi. Waa Waadix, allahuma salli De waa daliiladeed, waa bad weeyaan.
Maxaa daliil u haysaa?
Waxaa jira in nabigu sala Allahu calayh wasalam fii xayaatihi, waqtigii adduunyadan uu inala joogay, caynu Qataada, saxaabi dhan oo ili ka soo dhacday, siyarka iyo mucjisaadka ka eega kitaabta siirada ka sheekayso dhan, oo nebigu sala Allahu calayh wasalam ishii ka soo dhacday intuu ku celiyey gacantiisa, gacantii uu mariyey nebigu sala Allahu calayh wasalam, oo labadii indhood tii kale ka Waqtigii nebiga.
Waqtigii nebiga. Waay. Qisadaad sheegaysa way ka duwaneed markaa xilliga.
Aan micnihii waqtiyada kale tegaya, laakiin in nebigu wax bini aadamka ka baxsan awoodooda uu sameynayo mucjis la yidhaahdo. Eeg, marka nebi uu sameynayo wax dadka kale aysan awoodin waa mucjiso. Marka weli uu sameynayo nebi iyo rasuul qof aan ahayna oo weli la yidhaahdaana darajadaa gaadhayna waa karaamo. Marka karaamadii qof kastoo aan la teeta lahayn nebigii iyo weligii wuxuu odhanayaa sidee u dhacday, aniguba ma samayn kara. Dadku waxay isku miisaalinayaan isagaa miisaanka isagaa issaaraya, anigu ma duuli kara, su u duulaa kaa la sheegaya nebigaasi, anigu qof intaan il soo qabto kuma celin karo, markaba gacanta ma mari karo, caadi ma noqo. Waxaa ka mid ahayd Sayid Cali oo indhahu ay daaf yeelan jireen oo xanuuni jireen, nebigu gacanta inuu mariyo sala Allahu alay wasalam, dib u dambaysana aysan u xanuunin ayaa ka mid ah mucjisooyinka nebiga. Waxaa ka mid ah in dayaxu uu dhinaca micnihii intuu soo baxay oo ay qoraxdii dhacday iyadoo duhur la joogo, inuu dayaxii soo degay oo uu laba qaybood noqday, nebiga labadiisa garab kala galay oo lagu xujeeyey arrinka. Way dhacday, waadix, mucjisaadkii ka mid ah. Micnihii nebi marka la leeyahay mucjisa dhacday, kumana xidhna ambiyadu waqtigii hore ay joogeen iyo imika dhacaysaa mucjisooyinka ambiyadu, lianna maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay alambiyaa axyaaun fii qubuurihim, ambiyadu qabriyadooday ku nool yihiin. Alambiyaa axyaaun fii qubuurihim, micnihii inaysan dadka la teetal iyo awoodahayn. Waxaana caddaynaysa taa nebiga sala Allahu alay wasalam maanta adaa inagoo joogna uu shaqaynayo, imanayo oo dad daweynayo oo uu shaqada doono qaban karo si maxalli ah biqudrati waaxid aljabbaar. Horeyna way u dhacday oo waqtigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, Israa micraajkii waad haysaan, waa kii ambiyadii samawaadkan kula kulmiyey. Maxaa ambiyadii waqtigan Nebi Maxamed joogo ilaa Nebi Aadan maxaa samadan geeyey? Sama adduunyahan uu kula kulmiyey samay samawaadka. Samadii koowaad waxaan kula kulmay nebi hebel, samadii labaad nebi hebel, markaasay islaameen, haddana Baytulmuqadas baan ku tukiyey. Waa qisada intaa la eg. Marka ambiyadii soo kuwan samawaadka midba mid oo joogaan, soo kuwan soo degay Baytulmuqadas lagu tukinayo, awooddan ayaa keenaya? Ilahay baa keenaya. Micnihii in Allah calaa kulli shay qadiir. Dadku waxaad moodaa inaysan rumayn karinba. Iminka iska daa Nebi Maxamede, Nebi Aadan baa intuu yimaado ayuu adduunka lagu kor arki karaa.
Nabi Ciise xataa soo ma haysid?
Markaa ma fikir aad qabtaa?
Daliilkeedu waa kan. Waa fikir maaha, fikir maaha, waa saxiix, waa ijmaac baan kuleeyahiba. Lianna maxaa yeelay ambiyadu waa kuwa samaawaadka fadhiyaba, haddana waa la aasay soomaa sida daahirka. Nebi Aadam baa iminka samaawaadkan mid kamida jooga, had ka waran, miyaad rumaysanaysa caqligaaga caadiga haddaadan cilmi lahayn? Micnihi cilmi la-aantaa keenaysa beenintee, cilmigu waa ogol yidhi ya sidaa uu Nebi Maxamed uga warramayo u leeyahay samaawaadkan nebi walba ugu tegi, Baytulmuqadis baan ku tukiyey ayaan ku leeyahay, imikadan ayay joogaanoo ay saacadii doonaan. Nebi Ciise soo Ilaahay ma kor qaadino, samaawaadka mid kamida ma joogo? Soo lama laha haddana aakhiru zamanka wuu iman doonaa isagoo wadaad ummadda Nebi Maxamed ka mid oo diinta Nebi Maxamed rumaysan oo qaadi dadka diinta Nebi Maxamed ku kala xukumaya ah. Maxaa Nebi Ciise oo goormo ah ayaa weli la sugaya inuu yimaado? Sooma ma sugayna nuzuul Ciisa? Ma haysaa Nebi Ciise soo degi doona? Ma haysaa horta? Haye, dee Nebi Ciiseba waad sugaysaa inuu soo degey oo Nebi Maxamed ka horreeyey. Nebi Maxamed baa soo degay, maxaa kugu adkeeyey?
Waa daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Badri Xasan.
Sheekh Cali.
Sheekh Cali Xasan oo Horyaal TV martina waa. Sheekh, aad iyo aad waad mahadsan.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Horyaal TV iyo aliyaa saxafiga, allahuma salli cala Cabdiraxmaan Carab. Waa TV-gii koowaad ee aan stuudiyihiisa kusoo booqdo.
Aad iyo aad baad.
Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wacan.
Insha Allah.
Aad baad
Aad iyo aad baad mahadsantahay.